Midaan dhibcay waxay tahay nin naag qabo oo xaas leh, ilaahay gabadha Soomaaliya noqon, ilaahu gabadha Soomaaliya noqon, oo caruur leh, weliba cunug yariisa hadda loo dhalay, oo naago kaleeto oo u sheekeynayo, telefoonka ugu sheekeynayo oo been u sheegaya markaan arko aan wadnaa i xanuuno, sababtoo aabbaa ahay. Waxaan diidanahay qofkaas inuu u sheegaan, diidanahay been gabar. Hadda waxaan arkay ninkaas sidaat waa la hadlay, waxaan ku dhaha, "War saaxiibow, iga dhac, sawirkayga ii dhig, aniga adigaan kala dheeraano." Waa diiday. Ani waxaan ku dhahay, "Codaan hayaa oo kuusoo tukanayaan," dhahay. Ilaah baan ku dhaartay, ilaah iga sarreeyo, qof inaan jijiido ma jecli. Haddaad maqashiin qof walba waa yaabayaa. Codkana cod anin ka duubay ma ahan. Cod waxaa waaye gabdhahan waa taqaanaa umalaynaa, qof kastoo caana qoli u gala.
Saaxiibayaalow, idinka haddaa 24 hours aad rabtiin inaa haysataan, dee luuqiina nagaga jira. Wixiina markan waxay noqdeen yacni kabadbadis, yani prank miyaa micnaha, ama waxaa rabtiin in wixiina viewskiina aad dhacsatiinoo magaaladiina aad iska dhicisaan. Ninkan waa ninkii AJ Family ahaa, isaga weliba Siciid Serbia xaalad Ilaahay uu ogyahay ayaa dhex taalo. Ninkan odayga ee AJ Family isaga kama daalo inuu soo qarxiyo codad sir ah oo laga duubay ninkan Siciid Serbia ah. Codadkaasi maxay yihiin? Codadkaasi waa codad isaga oo shukaansanaya gabdho Soomaali ah, waana tii uu dhihi jiray hee, yacni ani gabdhaha Soomaaliyeed waa iskala weynahay, waa dhul madow, weliba waxyaalo kale oo la mid ah, isaga oo leh oo runtii ka faanaya gabdhaha Soomaaliyeed aynu arki jirnay. Hadda maxaa ku keenay ama maxaa ku qasbay in gabdho Soomaaliya uu markaasi shukaansado, weliba si sir ah oo naagtii ka tegaysay ee caddaanka ahayd weliba uu ka qarinayo? Ninkan odayga AJ Family isku dhaceen. Horta ninkii way ishayaan. Codadaa jira marka lasoo qarxiyey oo banaanka la keenay codadkaas. Marka yacni gabdhahaas waxaa la sheegay inay yihiin gabdho Soomaaliya. Qofka haddii uu caan yahayna codadka way ka duubaan. Marka codadkaasi, I don't know, ma garan karo AJ Family halka uu ka soo qaaday ee uu ka keenay ee uu markaasi kasoo qufay, laakiin codadkan yacni waa codad sir ah oo uu hadda banaanka keenay ninkan AJ Family. AJ Family danta uu ka leeyahay keliya waxay tahay in uu markaasi isaga dhiciyo ninkan Siciid Serbia. Codkaasi ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Ninkan AJ Family ana xoogahoo yar waa uu markaasi u baqayaa ninkan saaxiibkiisa, oo waxa uu leeyahay xaaladii maalin dhexdaasi uu ku jiray ha ku celin oo naagta dumaashadeena ah codkan ama codadkan sirta ayaana la maqashin oo aan loo turjumin, uu leeyahay. Arrinta Soomaali oo keliya ha ku ekaato. Soo dhawaada barnaamijka aynu ku eegi doonaa labada nin maalmahan dagaalkooda waa uu runtii ka sii daray. Baraha bulshada ayuu haystaa, hadalhayn gaara ayuu dhaliyey. Haddaba maxaynu kala soconaa? Bal ila arka muuqaalka oo dhammaystiran, saaxiibayaal, kadibna waynu isku soo laaban doonaa, saaxiibayaal.
Midaan dhibcay waxay tahay nin naag qabo oo xaas leh, ilaahay gabadha Soomaaliya noqon, ilaahu gabadha Soomaaliya noqon, oo caruur leh, weliba cunug yariisa hadda loo dhalay, oo naago kaleeto oo u sheekeynayo, telefoonka ugu sheekeynayo oo been u sheegaya markaan arko aan wadnaa i xanuuno, sababtoo aabbaa ahay. Waxaan diidanahay qofkaas inuu u sheegaan, diidanahay been gabar. Hadda waxaan arkay ninkaas sidaat waa la hadlay, waxaan ku dhaha, "War saaxiibow, iga dhac, sawirkayga ii dhig, aniga adigaan kala dheeraano." Waa diiday. Ani waxaan ku dhahay, "Codaan hayaa oo kuusoo tukanayaan," dhahay. Ilaah baan ku dhaartay, ilaah iga sarreeyo, qof inaan jijiido ma jecli. Haddaad maqashiin qof walba waa yaabayaa. Codkana cod anin ka duubay ma ahan. Cod waxaa waaye gabdhahan waa taqaanaa umalaynaa, qof kastoo caana qoli u galayaan waxay rabaan dhex ka duubaan. Ani waxna waa liisoo diri karaa. Live ama soo saaran waaya naag oo ajnabi iska dhaafay, gabar walaashay Soomaaliya inaan la sheekaysta xataa live ma soo gala ma jecli, sababta waxaan diidanayaa qodobta, waxaan ilaaliyaa gabadha aan qabo. Najiib waa ku salaam walaalkay qaaliga ah, saaxiibada ayaa yimaaday. Macdalahay qof kaleeto telefoon aan kula hadlo ama wax kale aan kula hadlo. Waa fahanti soo maaha? Nin walba waxaan rabaa marka inaan u sheego, aniga family anaa family inaan ka hadlaana jeclahay. Gabar haddaad qabtid aad jeceshahay, isdhoor, meelaha aad aadin, ha badboodin walaal macan, xaaskaaga niyadda ku ekow. Hadday cunug dhasho ee ciisho, gabar kastaa markay ciisho dhasho Cunug markay dhashay ciisho hormoonkooda buuxdo. Haddii ciilitaanka ay jeclaan gabadha saaxiibtay, maarata, xilka ka gooyo, cuntada ka yareeyo, waxyaalo badan sameey oo exercise la sameeyo, adiga ayada isla sameeya. Waa fahan somaan? Ayada keliya noqon wax walba, adi xataa inaa buurantaa laga yaabaa. Waa fahan somaan? Laakiin haddaa tirahda kahor gabadha markay hadda cunug dhashay, hadda gabadhiisa ninkaas, Ilaah baan ku dhaartay, waxay haysataa infant, waxay haysataa cunug yariisa, waxay haysataa oo like 3 months or 2 months old haysataa. Intuu dhihi lahaa, "Abaaye, anaa ku kaxeynayo, wax kula qabanayo, saan kula qabanayo," xabiibi ku jira, xabiibi, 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 xabiibi. Adinka maanta waa maqlaysiin shaashadaas garaaca. Gabar haddaad tahay aa uur leedahay, isaga bax meeshaan. Nin haddaad tahay jeceel jeceel uu ku hayo, aa isleedahay nin fiicana ahay oo hal gabaraan ku ekaanayaa, isaga bax saaxiibkay. Haddaad jeceshahay filmaanta Hindiga aad jeceshahay oo aad jeceshahay Kabhi Kabhi aad jeceshahay, isaga bax. Maanta waxaa maqlaysaa legendkeena weynaa oo waxaa maqlaysaa oo ice cream ka hadlayo. Ani video ma soo dayn kari, ilahay ilahay. War horta ninkaa maxaa ka qaldan horta? Inna lillahi wa inna. Horta family sharaf loo ka dhashay oo aad iyo aad aan u taageero, haddana waa leeyahay familkiisa madaxay ii saaran yihiin, laakiin asaga, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay baan ku dhaar TikTok inaan u daaya hees daraadiis. Ilmaadeeryaalow, horta jimco wanaagsan. Ciwaanka 2020 beec waa ninka kale, anaga ciwaan la'aan maana hayso. Ballanqaadkii aaway ah? Laa ilaa waxaa meesha soo fadhiyo waa iyada. Wallaahi oo bilaahi saar waa ku salaam baadiis. Waxaa meesha u fadhiyo waa ballanqaadkii. Nin weyn ah aniga, marka aan ballan qaado ballanteeda waa qaadan tahay. Waxaa rabaa marka nin walbo xaas leh, aniga wixii kaasoo hor dhacay kaa dhacay, waa hore kaa dhacay, 5 sano, 10 sano, 20 sano, 50 sano hore kaa dhacay ma sheegin. Laakiin haddaa xaas leedahay oo gabarh aad qabtid, waxaan rabaa niyow gabadhaada ku ekow. There's a new sheriff in town. Aniga hadda waxaan ahay maba maqli kariba nin gabar qabo oo luqluuqa galaya. Wallaahi oo bilaahi tala xanaaqaya. Haddaa xaas leedahay, xaaskaaga ku ekow, xaaskaaga la joog, luqluq marow ma jirto. Nin hadduu ku yiraahdo aniga camera ma jecli, waxbuu qarsanayaa. Gabdhaha shaada garaaca, wiilashana shaada garaaca. Nin saqajaan ah oo markii gabadhii guriga kaga tago uu yiri banooniyan soo cayaaraya ama shaaha banaan kusoo cabaa. Shaaha maxaa banaan kaga soo cabay horta? Banaan maxaa kugu wata adiga? Shaaha guriga ma ku cabtid? Ani shaaha gurigeygan ku cabaa, kofeyga gurigeygan ku cabaa, gurigeygaana joogaa. Oo waxaan u ciili la'ahay oo waxaa tintii iga boobi la'dahay oo waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala qof muslim oo fiican oo hor u socda iga dhigay. Soomaaliya oo dhan inta ka hor fuustay igu soo riixday oo waxaan weligaan arkin, waxna kama xanaaqin. Dadka Soomaali walaalahay waay, waxay rabaan dhihi karaan, aqoon la'aana iga geysamaan. Hadday aqoon lahaayeen waxaas ma dhacdeen. Laakiin ninkan hadda Saciid Serbiya, wallaahi waa gubanaysaa, wallaahi oo bilaahi oo talla waa gubanaysaa. Isakee dhaaf waa ku weyne, waa ku dhahay, isakee dhaaf waa ku dhahay, waa diiday, soo ma aha? Waa gubanaysaa. Midda kaleeto, arrimaha waxaan ku jirnay, wallahi codadku waa shida, haddaan shidi waa weligin ha aaminina. Midda kaleeto waxay tahay, niyow, nin oo reer Seattle ah oo Seattle la deganaa, oo wuxuu deganaa Seattle 20, 30 sano degan yahay. Waxaa isnaqaan 26 sana isnaqaanaa. Niyow, ninkiiba ila soo xiriiray, wuxuu ii sheegay, this is true story, wallahi, it's really really vivid, I'm not lying, I'm not capping, for real, this is a really true story. Why wuxuu ii sheegay weliba, he showed me videos oo asagii oo qur'aan la saaraya oo gariiraya. Nairobi uu tegey, ma aqaan waxa ku dhacay ninkii, waa la sixray. Siduu asaga sheegaya yarka inaan wareysanaa rabnaa. Social work salaam baadiis. Niyaho, ninkii waa joogaa, inaan soo qabtana waan rabaa. Programka waqtigan waa igu yaryahay. Waxaan rabaa marka meesha la yiraahdo Kenya ka dhacda arrintan Kenya marka wixii ka jiro adinka dhina aragtiin aan jeclahay ila aragtiin. Bal ninkan wixii ku dhacay videoyadaan rabaa inaan daaro, aan itusaan rabaa. Aniga waxaa bay been tahay ma jecli, laakiin runaa taa jecel. Weli waxaan ku jirnaa afaarihii familkan ku jirnaa. Famil hadday tahay aniga waa fadhiya, hadday qabiil qabiil tahay iyo familkayga maaragtay sabkalaankii waxaas hadday tahay, ani ma jecli taas, waa ka weynaa aniga, xaashaa lilah, waxaas lagama yaabo. Horta waxaan soo qabanayaa Dhulcad aawe saaxiibo, Dhulcad igu share gareeya, Dhulcad igu share gareeya. Ilaahay baan ku dhaartay, qofkii dambe oo saaxiibkay ah team aan leeyahay. Horta maanta ka bacdi waxaan aniga team aan leeyahay. Teamkay waxaa la yihahdaa team AJ aa la yihahdaa, AJ family team. Haddaba loogadeedaa soo qaata saaxiibayaal. Qofka haddaan soo qabta ugu soo hor qabta teamkayga noqonaya. Haddaan ku arkaba loogadaas inaa wadatid oo twitterkaas annaga aan wadan aa wadatid, aniga waxaa ii tahay meeshan qolkaaga waa adaa iska leh. Horaan kaasoo qabanayaa, saarta u hadlaysaa, xataa maroreerkan waa lagu saarayaa. Qofka artaa dejinaysaa, qofka artaa soo qaadanaysaa. Horta taas inaa bartidaa rabaa. Team la'aan haddii meeshan jirto, waa team inaan lahaanaa. Teamkeena waxay tahay team cadaalad waaye. Cadaaladaan ka shaqaynaynaa, dadkaan caawinaynaa, dadka dhibaataysan wax u qabanaynaa, waa baashaalaynaa. TikTokana waxay tahay waxaa lagu joogaa team aa lagu joogaa. Teamkeenna waa team lag dadku ma saqajaano annaga, dadka ma soo qarxino, dadku ma saqajaano, Soomaali uma xaniin weynin. Annaga waxaan nahay team oo issaacideynayo oo dhibaatada diidan oo walaalo ah oo isjecel aan nahay. Nacam, hadalkii aan nagu badinin niyo videogan ila fiiriya. Horta waxaan rabaa inaan tuso waay ninkan adinkaan i tusayaa. Yeah. Niyo ninkan videogan fiiriya, adinka niyada ku fiiriya ninkan. Ninkan waa Somali American waaye, waa reer Washington ila ahaa, nin oo walaal ah aan aad u aqaano. Codka waa daara, codka cabsi cabsi. Ilaahay baan ku dhaartay, bayna umalaynaysaa Nairobi balaayaha ku aado. Aan ku sheego, ninkan wuxuu ila ahaa aniga asaga, wallahi been kuma sheega, isku xaafadaan deganaan jirnay waagii aan dhalinyarada ahayn. Aan ka hadlaa waagii dhalinyarada ahayn. Ninkan odayga ah Nairobi uu aaday, waa la sixray. Aniga